Xiriirka kubadda cagta degmada Balcad iyo maamulka degmada ayaa si wada jir ah u soo gabagabeeyey tartanka kubadda cagta kooxaha heerka saddexaad ee ka dhisan degmadani Balcad. Sanadkan 20 kooxood ayaa ka qayb galay, iyadoona guusha ay ku raacday naadiga Somtuna kadib ciyaar kulul oo final ah ay dhexmartay dhigooda Balcad Sports Club. Madasha waxaa ka hadlay ugu horeyn gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad, Aweys Cali Daahir Kabiila, iyo mas'uuliyiin ka mid ah xiriirka kubadda cagta iyo maamulka degmada.
Maanta waxaa soo gabagabeynay tartanka heerka saddexaad ee degmada Balcad ama Serie C-da, tartankaas oo loo qabtay 20 koox. Maanta waxaa nasiib u yeeshay inay final imaadaan labada koox ee kale ah Balcad Sport Club iyo kooxda Samtuna. 2-1 waxaa ku guuleysatay kooxda Samtuna. Runtii dadaal badan ay sameeyeen labada kooxba. Kooxda guuleysatana waxaan leenahay hambalyo, kooxdii laga guuleysatana hambalyo. Waxaan rajeynayaa sanadka dambe soo socda kooxda laga guuleystay inay sidaan iyo sida ku barma doonaan ee koobkana guuleysan doonaan hadduu Ilaahay yaraa.
Labada kooxba dadaal aad iyo aad u qurux badan oo wanaagsan ay muujiyeen. Kooxdii nasiibka u yeelatay inay horyaalka noqotona waa u hambalyeynayaa. Kooxda sidoo kaleetona dadaalka muujiyay, sidoo kaleeto kooxda kaleetona aaday u dadaashay oo nasiibkaga saamixi waayey, wax qoranayna ahaayeen. Iyagana sidoo kale waa u mahad celinayaa. Ilaaha mahadda iskale, allihii koobkani markii la furaayay sidaana caafimaad nagu joojiyey, maantana caafimaad annagoo qabno ku xirayno, amnigii iyo nidaamkii noogu dhammaadana ilaaha mahaddaas iskale. Isboortigana wuxuu ku socdaa waddo aad u qurux badan. Waa u mahad celinaynaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta iyo dhammaan asxaabta la shaqayso. Waxaan leeyahay isboortis horumar waxaana u rajaynayaa.
Alxamdulilaah, maanta waxaa halkan ciyaar ku dhex martay kulanka heerka saddexaad ee ciyaarta Serie C-da. Waxaan leeyahay kooxda laga guuleystay dadaalkiina insha Allah ka miro dhaliya, kooxda guuleystana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rajeynayaa kooxaha hamigooda iyo maasha Allah ciyaartooda aaday u wanaagsaneed. Aniga agaasimo ahaan waxaan maanta meeshan u imaaday inaan ka qayb galo kulanka finaalka ah ee Serie C-da. Maasha Allah, waana ku mahadsan yihiin inta maanta nagala qayb qaadatay, gudoomiyayaasha, gudoomiyaha arrimaha bulshada iyo gudoomiyaha ciyaartooyda Aweyska Bila, waana ku mahadsan yahay. Maasha Allah, waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad, Sheekh Axmed Awadaad, ayaa soo gabagabeeyey munaasabadani.
Oo noo soo gabagabeeyey tartankii socday maalmahan oo heerka saddexaad oo si qurux badan, si sharaf leh noogu dhammaaday oo noogu soo gabagaboobay. Waxaan leenahay hambalyo. Kan badi iyo midka laga badi waa kolley waa dadaaleen, waa ciyaar fiican oo saaxiibtinimo ah ayay muujiyeen. Waxaan leenahay kan badiina hambalyaa leenahay, kan laga badina hambalyaa leenahay. Saad la socotaan, kubadda sideeda waxa waaye isdhexgal bulsho waaye. Yaa loo arkin kooxda maanta laga badiyey biriyay badin doontaa, marka yaa laga caajisin. Sida noo sheegay guddoomiyaha isboortiga degmada Balcad in la qaban doono heerka labaad tartanka degmada. Saad la socotaan, waxaa ku tartamay hadda heerka saddexaad dhowr iyo 20 kooxood oo maanta Ilaahay mataqaanaa subxaanahu watacaala amni iyo nabadgelyo noogu dhameeyey. Allah asaga ayaa mahad iskale subxaanahu watacaala. Marka insha Allahu tacaala waxaan guddoonsiin doonaa qof walibo abaalmarinta oo ku lahaa tartanka maanta heerka gabagabada ah, hadday naqata koobkii, hadday naqata nidaamkii biladooyinkii. Marka insha Allahu tacaala, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sanadkii saddexaad uu xiriir ayuu soconayaa tartanka kooxaha heerka saddexaad ee ka dhisan degmada Balcad, iyadoo sanadkan uu ka dubnaa sanadihii hore. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.